Cano wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goor kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha Saab TV oo hadahan oo kale ka daawataan telefishinka madaxa bannaan leh Saab TV. Barnaamijka haddii Allaha awooda la ogolaado waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Nuura Nalka. Soo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdisiciid Axmed baa la yidhahdaa.
Cabdisiciid Axmedow, waxaad noo sheegtaa wadanka ugu muslimka badan dunida.
Wadanka ugu muslimka badan waxaa weeye waa Sacuudiga, Carabaad, dee dhulka dee muslimka xashka iyo meel loo dhaho ya. Wadanka ugu muslimka badan, wadanka ugu muslimka badan, wadanka oo dhan muslimku uma fara badna, meel walba ma joogo, waa joogo.
Wadan buu ugu badan yahay muslimka, wadamo badan baa muslim, laakiin waxaa jira wadan baa ugu sii fara badan.
Markaa wadankaasaanan garanayn, markaas wadankaasaanan garanayn.
Waay.
Wadankaasaan garanayn ugu muslimka badan.
Waay.
Aad baad horta u mahadsantihiin dhammaantiin Saab TV, adigana ku salaamaya. Magacayga waa Axmed Raaga Salsal, ku nool caasimadda Hargeysa. Sidaad ii soo dhaweyseenna aad baad ugu mahadsantihiin.
Annaguna sidoo kale aad baanu kugu soo dhaweynaynaa su-aalaha Saab TV iyo Saab TV ba. Waxaan ku weydiinaynaa caasimadda dalka Mozambique.
Haddaan isku dayo caasimadda dalka Mozambique, waxa weeyaan Monrovia, Monrovia.
Waay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Ku bilaabaya magacaaga marka hore, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Walaal, waan ku dhaway, aad baad mahadsan.
Sidoo kale waan kusoo dhaweynaa, aadna waan ku salaamaynaa. Waxaad noo sheegtaa wadanka ugu muslimka badan.
Dee waxa weeyaan Carabta, waxa weeyaan Afrika. Sababta waddankan Afrika dee kulley dadkeenu nugu badan yihiin muslimiinta, inkastoo wadamada qaarna ay jiraan, laakiin haddana aan markaan saas idhaa waddankeena ayay aad ugu muslimiinta ugu badan tahay, aad loo xusaa.
Waay, aniguna sidoo kale aad baan ku salaamaya walaalo. Haye walaalo, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaynaa.
Waa dhawahay, magacayga Iid Maxamed Abubakar waa Iid Maxamed Abubakar.
Iid Maxamed Abubakar oo soo dhawow marka koowaad iyo marka labaadba. Waxaan ku weydiinaynaa caasimadda dalka Mozambique, noo sheeg.
Caasimadda dalka Mozambique, caasimadda dalka Mozambique taa ma garan, ma xasuusta walahi.
Waxaad noo sheegtaa dunida wadanka ugu muslimka badan.
Dunida waddanka ugu muslimka badan, Indonesia, yes.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Kusoo dhawow walaalo, soo dhawow adigoo ku bilaabaya marka hore magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Walaalan dhaweey aad iyo aad, dhammaan bahda Saab TV aad iyo aad baan u salaamayaa.
Anaguna sidoo kale aad baanu ku salaamana, kusoo dhaweynaynaa. Waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique.
Caasimadda dalka Mozambique, wallaahi wallahi katee baad bedeli su'aasha isaa.
Waaye walaalo, waan ku bedelayaa. Waxaad noo sheegtaa asxaabigii arkay Tijaar Cawar.
Haya, taasna waa jarka.
Taasna waa adagtahay.
Ah.
Waan kuu bedelaynaa. Waa hagaag, hal xidhaalaha insha Allah waan inoo soo diyaarinaynaa, walow uuna maanta ku jirin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad barnaamijyada kalena nagala qayb qaadan doonto. Waxaad noo sheegtaa wadanka ugu muslimka badan dunida.
Waa maxaan ku dhahay, Malaysia wallaahi.
Malaysia.
Ha. No, Aasiyadaas ku yaalayo.
Malaysia kaama foga.
Waa maxaan ku dhahay, aduu waa sidaas oo kale, maxay siiyo weeyaan oo waa aduna yaray luusanay, laakiin xagga Aasiyada ku yaal. Ah.
Insha Allah aad baad mahadsan tahay walaalo. Soo dhawow walaalo, adiga oo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynayaa.
Waayo, waan soo dhaweeya. Xasan Abubakar.
Xasan Abakor, aad baan kusoo dhaweynayaa Xasan Abakor. Waxaad noo sheegtaa wadanka dunida ugu muslimka badan.
Wadanka Andalusia baan umalaya, Andalusia. Haa.
Su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa wadanka ugu muslimka badan. Waan ku weydiiyey, sorry. Waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique.
Caasimadda Mozambique, taas ma garanaya walaal.
Aad baad walaal Xasan u mahadsan tahay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga mar, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Waan ku dhowahay, waana dhowahay. Magacaygu waa Khaalid Naasir Ibraahim, kuna nool magaalada Hargeysa.
Aad baan Cabdinaasir oo kuu soo dhaweynaynaa. Su-aalaan ku weydiinaynaa, diyaar ma u tahay?
Yes.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique.
Caasimadda Dalka Mozambique, wallahi caasimadda ma hayo, su-aashaa ma hayo jawaabteeda.
dalka Mozambique. Waan kuu bedelayaa. Waxaad noo sheegtaa wadanka ugu muslimka badan.
Waddanka
ugu muslimka badan.
Waddanka ugu muslimiinta badan waxaan filayaa inuu yahay Inuu yahay baan filayaa, inuu Yaman yahay filaya. Falastiin, Falastiin, Falastiin.
Soo dhawow Saleebaano, waxaan ku weydiinaynaa, waxaad noo sheegtaa dalka ugu muslimiinta badan dunida.
Waddanka waxay la tahay dee waa Sacuudi Carabiya. Haa, waka.
Magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Cumar Cabdulqaadir.
Cumar Cabdiqaadir.
Haa.
Aad baan adeera kuusoo dhaweynayaa Cumarow. Soo dhawow, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV mar labaad. Waxaad noo sheegtaa wadanka ugu muslimiinta badan.
Waddanka ugu muslimiinta badan ma labaan ka dhigaa mise midun baan ka dhigaa? Waxaan filayaa inay Indonesia tahay. Waan filayaa.
Su-aal labaad baan ku weydiinayaa, waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique.
Ya?
Caasimadda dalka Mozambique.
Mozambique, wallahi ma xasuusin adeer.
Aad baad umahadsantahay adeere. Haye adeere, magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Waad mahadsantahay walaal, waan ku dhowey. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdillahi Jaamac.
Cabdiqaadir, waxaad noo sheegtaa asxaabigii arkay Tijaar Cawar.
Wuxuu iga baxsanyay, laakiin waan garanayay, laakiin iga baxsanyay maxaa niyadda.
Insha Allah dhib male, kuwa dambe ayaad maxay hayday ka jawaabi doontaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique.
Mozambique caasimaddiisa ma garanayo.
Waxaad noo sheegtaa wadanka ugu muslimka badan.
Muslimka badan waa Sacuudi Carabiya malaha kulle waddankaasi maaha.
Soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Aad baan u dhawaahay. Magacaygu waa Rasmi Axmed Cabdi. Waxaan aad u salaamaya howlwadeenada Saab TV. Aad baad mahadsantihiin.
Anaguna sidoo kale walaashay qaaliya, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa barnaamijkana, waan kugu soo dhaweynaynaa. Su-aalaan ku weydiinayna, diyaar ma u tahay?
Diyaar baan ahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaynaa walaalo, waxaad noo sheegtaa wadanka ugu muslimiinta badan.
Wadanka ugu muslimiinta badan, kulle wadanka ugu muslimiinta badan wuxuu ka mid yahay wadamada Carabta.
Aad iyo aad.
Haddii aan sii idhaahdo waa wadankaasna Sacuudigaan odhan karaa.
Sacuudigaad. Waayahay walaalo, su-aal labaad baan ku weydiinaya, waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique.
Caalamid caasimadda Mozambique.
dalka Mozambique. Ha, ma maqashay Mozambique?
Mozambique waa maqla, laakiin caasimadiisa ma sheegi karo soo maaha.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaashay. Soo dhawow, adigoo ku bilaabaya walaal magacaaga marka koobaad iyo mar labaadba soo dhawow.
Waan soo dhaway walaal, waad mahadsantihiin Saab TV, aad baad mahadsantihiin, waana dhaway. Waxaa la yidhaha magacayga Wiil Cabdi Jaamac, waxaan ku magac dheeday Doolaal.
Soo dhawow Doolaalo. Waxaan ku weydiinaynaa su-aal. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique.
Caasimadda dalka Mozambique, Zimbabwe mise Mozambique? Mozambique garan maayo, ii bedel. Su'aalo kale ma haysaa?
Waxaa waan hayaa. Waxaad noo sheegtaa asxaabigii arkay Tijaar Cawar.
Asxaabi sababtii kala qadareetii dee tanu baaba ugu fashilaad darane, tanaa ugu fashilaad badan. May horta kolley waa aniga garashada aan garan waayaa ceebiguma aha, laakiin waxa fiican inta kale iminka da aniga wixii iminka aniga maanta laga bilaabo caawaan baa doon tegaya. Inta kale ee ila midka ah ee amba reer Hargeysa amba Soomaaliya daawan doonta barnaamijkana, waxa qurux badan intay baran lahaayeen waxa kale dee maadaama laa ilaaha illa Allah Axmed rasuulullah noo kitaab munasil inagu soo degay, inaynu halkaynu ka sheekayno taariikhaha Cristiano Ronaldo iyo inta la midka ah ee Kristanka weliba ee dhinacyada xiranaysa ee surwaalku ka dhacaya aynu ku dayanayno inaynu asxaabteenna iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinta idinka laftiinu barnaamijyada noocaas inaad soo badisaan oo haddaad wax ku daraysaanna kuwa dhaqanka ah aad ku dartaan. Waana mahadsantihiin walaal.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Kusoo dhawow su-aalaha Saab TV, ku bilow magacaaga.
Magacayga Khadar Axmed Maxamuud walaal. Haa.
Khadarow, insha Allah saddex su-aalood baan ku weydiinayaa. Haddaad iga daa tidhaahidna midh baan kaaga dhigayaa. Waxaad noo sheegtaa waddanka dunida ugu muslimka badan.
Waddanka dunida ugu muslimka badan waxaa weeye Indonesia.
Su-aal labaad baan ku weydiinayaa, waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique.
Mozambique ma garanay caasimadda.
Walaalo, bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Magacayga waa Farxaan.
Farxaanow, su-aalaan ku weydiinaynaa, caasimadda dalka Mozambique noo sheeg.
Caasimadda dalka Zimbabwe walaal ma garanayo anugu.
Walaalo, waxaad noo sheegtaa tu diiniyaan ku weydiinaynaa, asxaabigii arkay Tijaar Cawar noo sheeg.
Cumar bin Khadaab.
Soo dhawow walaal, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV.
Magacayga Askari Yaasiin Cali. Yaasiin Cali.
Sakariye Yaasiin Cali, soo dhawow Sakariyow. Saddex su-aalood baan insha Allah ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique, Sakariyo.
Ma garan karo walaal.
Waxaad noo sheegtaa saxaabigii arkay Tijaar Cawar.
Saxaabigii arkay Tijaab Alcawar. Ma garanayaa jooga soo. Tamiim Daari miya? Tamiim Daari.
Waxaad noo sheegtaa waddanka ugu muslimka badan dunida.
Indonesia miya?
Soo dhawow, ku bilow magacaaga.
Faysal baa Faysal Macdi Kariim baa waan ku dhawahay.
Faysal, waxaad noo sheegtaa waddanka dunida ugu muslimka badan.
Waddanka ugu muslimka badan Tunis. Tunis weyn.
Waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique.
Caasimadda waddanka Mozambique ma garanaysaa walaal, ma garanayo.
Waayahay, su'aal saddexaad ma ku weydiiya? Waayahay, waxaad noo sheegtaa saxaabigii arkay Tijaar Cawar.
Kana imika ma soo xasuusto. Haa.
Aad baad u mahadsantay. Haye walaalo, soo dhawow walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga, ku soo dhawow su-aalaha Saab TV, waan ku soo dhaweynayna.
Bismillaah, magacaygu Cabdicasiis Maxamed Xaashi, waan ku dhaway Saab TV, waanad mahadsantihiin anaa ka soo qayb galo su'aalihiina.
Aad baad anaguna sidoo kale kusoo dhaweynaya, waad mahadsan tahay walaalo. Su-aalaan ku weydiinaya, diyaar ma u tahay walaalo?
Waa mahadsantahay, diyaarna waan nahay.
Haye walaalo, waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique.
Caasimadda dalka Mozambique, caasimadda dalka Mozambique wallaahi ma xasuusto taa. Waa si fiican.
Waxaad noo sheegtaa dalka dunida ugu muslimka badan.
Waa dalka dunida ugu muslimka waxa weeyaan Indonesia.
Haye walaalo, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow walaalo, ku bilow magacaaga, ku soo dhawow su-aalaha Saab TV, waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, waan ku dhowey su-aalaha Saab TV.
Walaalo, insha Allah saddex su-aalood baan ku weydiinayaa, haddii aad maxay ka cudurdaartidna labaan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa Tijaar Cawar, saxaabigii arkay Tijaar Cawar.
Waxa uu ahaa Cumar bin Khadaab. Wallaahi taa ma garanay, taa ma garanayo.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique.
Mozambique, Zambia. Taana wallaahi ilaahay ma garanayo.
Waddanka ugu muslimka badan noo sheeg.
Waxa weeyaan Indonesia.
Waayo walaalo, aad baad mahadsan tahay, kusoo dhawow.
Waan ku soo dhaway walaal, waan ku dhaway walaal. Maxamuud Rashiid Muuse la idhaha.
Maxamuudow, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa waddanka dunida ugu muslimka badan.
Waxa weeye Indonesia.
Waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique.
Allah, taa ma garanaya.
Waayo walaal, tu kalaan kuugu bedelayaa. Waxaad noo sheegtaa asxaabigii arkay Tijaar Cawar.
Allah, taasina wagaas ha.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in su'aalaha kala garan.
Haywa.
Yaa soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowaa walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Saalax Maxamed Maxamuud Hiirad.
Waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique.
Caasimadda dalka Mozambique, waxaan Mozambique, caasimadda dalka Mozambique wallahi ma garan karo walaal. Igu adag.
Waayo walaalo, waxaad noo sheegtaa waddanka dunida ugu muslimka badan.
Waddanka dunida ugu muslimka badan mise ool adduunka oo dhan? Waddan baa ugu muslim badan. Waxaa weeyaan, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaa weeyaan India.
Waayo walaalo, waxaan rajaynayaa inaad su'aalaha kale aad garan doonto, waadna ku mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijka. Haye walaalo. Soo dhawow, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow walaal, ku bilow magacaaga.
Cabdiraxmaan Yaasiin Cabdi weeyaan magacaygu, waanan dhowahay Saab TV-na, waan mahad celinaya.
Anaguna sidoo kale waan ku mahad celinaynaa. Walaal, waxaad noo sheegtaa waddanka dunida ugu muslimka badan.
Waa Indonesia weeyaan.
Waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique.
Mozambique, taasaa iga hoos baxsan, taas waa iga hoos baxsan.
Soo dhawow walaalo, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV, ku bilow magacaaga walaalo.
Magacaygu waxaan walaal waa Jamaal Axmed Xasan oo jooga Hargeysa.
Kusoo dhaweynayaa. Waxaad noo sheegtaa waddanka dunida ugu muslimka badan.
Waddanka adduunka muslimka badan waxa weeyaan Libiya.
Waxaad noo sheegtaa asxaabigii arkay Tijaar Cawar.
Asxaabigii Tijaar Cawar arkay Ahaa, allahuma salli calaa Maxamed. Ahaa, Muscab bin Cumayr baa haban malanaya. Ibn Cumayr, haa.
Su-aal saddexaad diyaar mawta inaan ku weydiiyo? Waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique.
Caasimadda dalka Mozambique Maputo. Maputo. Maputo.
Waay walaal, aad baad umahadsan tahay. Hay, caga kusoo dhawo su-aalaha Saab TV, soo dhawo.
Dhawa. Magacayguna waa Xamse Maareeye. Xamse Maareeye.
Xamse Maareeye, soo dhawow Maareeye. Waan kusoo dhaweynayaa Xamse Maareeye. Saddex su-aalood baan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa asxaabigii arkay Tijaar Cawar.
Asxaabigii Tijaar Cawar arkay. Salaam Cumar bin Khadaab buu ahaa. Kama garanayo.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa waddanka dunida ugu muslimka badan.
Waa Indonesia.
Su-aal saddexaad baan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa caasimadda dalka Mozambique.
Talama Mozambique uma iyaduna. Taana ma garanayo.
Dhawow walaalo, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaynaa, soo dhawow baan ku leeyahay.
Dhawahay walaalo, aad baad adiguna mahadsantahay iyo Saaba.
Waayahay, annaguna sidoo kale waan kuu mahad celinaynaa walaalo, adiga iyo ka qayb galshaasha barnaamijkaba. Waxaan ku weydiinaynaa insha Allah saddex su-aalood. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa caasimadda dalka Mozambique.
Maputo baa la dhahaa walaalo. Maputo.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa waddanka ugu muslimka badan dunida.
Indonesia.
Waayahay, asxaabigii arkay Tijaar Cawar.
Waxaan filayaa walaal Tamaam Aljaliil inuu yahay. Aljaliil.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Barnaamijka waxaan kusoo qaadanay daawadayaal, sidaad wada arkayseenba, saddex su-aalood. Su-aasha ugu horeysa ayaa waxay ku odhanaysaa caasimadda dalka Mozambique waa Maputo. Waddanka ugu muslimiinta badan dunida waa dalka Indonesia. Waa kuma saxaabigii arkay Tijaajir Cawar? Waa Tamiim binu Aways. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuranalka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Is aragti dambe oo xiiso leh.